Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniin ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Gaza. Haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah ururka Xamaas garabkiisa militariga ah Kataa'ibul Qasaam oo weerar ku qaaday, sida ay sheegeen, eeraboorka magaalada Talaabiib, xilli la sheegay in halkaa uu ku wajahnaa uu ka degayay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo maanta dib ugu laabtay Israa'iil kadib markii uu booqasho kusoo maray lix waddan oo wadamada Carabta ka tirsan. Haddaba sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Ruushka oo noqday meesha loo kala cararayo, Iiraan oo Ruushka la hadashay. Madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka ayaa wada hadlay arrinta ku saabsan Gaza. Ruushka waxa uu si xun u cambaareeyey waxa ka dhacaya magaalada Gaza, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo xabad joojin, in la sameeyo xabad joojin deg dega. Haddaba isla markii ay maqashay Israa'iil in Iiraan madaxweynaheeda uu toos ula hadlay Putin, ayaa wararka waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isaguna markii ugu horreysay tan iyo markii dhacdadan ay bilaabatay Gaza uu markaa telefoonka kula hadlay Putin. Putin muxuu u sheegay Netanyahu? Haddaba arrimahaas iyana waan idiin hayaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegayaa inuu la hadlay telefoonka madaxweynaha Iiraan, wuxuuna sheegay wax kasta ha ku qaadatee inay tahay dowladaha Islaamku inay gargaar gaarsiiyaan Gaza, wax kasta ha ku qaadato. Haddaba arrintaa iyana waan idiin hayaa wixii warara ee kasoo kordhay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo weli sheegaysa inay isu diyaarinayso weerar dhulka ah, hase ahaatee warbaahinta reer galbeedka oo leh arrintaasi waxay ku dhici doontaa Israa'iil dabin haddii ay ku degdegto gelidda magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa gantaalaha garabka laga gano ee taangiyada oo ay diyaarsatay Xamaas, kuwaasoo lagu magacaabo Al Yaasiin. Haddaba sidee wax u jiraan xaaladahaas iyo wixii soo kordhay oo dhan ayaynu qeybtan barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Isniina idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Waa barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Haddaba marka ugu horreysa aynu ku horumarno magaalada Gaza. Sida aad la socotaan, magaalada Gaza weli waxaa ka soconaya duqaymo, inkastoo saakay la sheegay xabad joojin. Hase ahaatee Jaziira waxay leedahay Israa'iil iyo Xamaas labaduba waxay yidhaahdeen wax ka jiraa ma jiraan xabad joojintaas oo waa la isgaraacayaa. Israa'iilna duqaymihiiyo wadda. Sidoo kale duhurnimadii maanta iyaguna waxa ay si xun u duqaynayaan kooxaha Falastiiniyiinta magaalooyin kala duwan oo uu ku jiro eraboorka ku yaala duleedka caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waa tahay wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Gaza. Aljaziira waxay leedahay waxaa saakay kasoo baxaya oo Isniin ah warar aada u naxdin badan magaalada Gaza, kuwaasoo sheegaya in 1000 qof oo shuhado ah ay ku hoos jiraan burburka guryihii kusoo dumay kadib markii weeraro culus lagu soo qaaday dhinaca diyaaradaha Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta magaalada Gaza ayaa maanta oo Isniina sheegtay in ay soo socoto dhibaato weyn oo ka dhalan karta meydadka ku hoos jira burburka, oo ay sheegtay arrin markaasi bini aadamnimo in loo baahan yahay in fursad loo helo.
Si meydadkaasi looga soo saaro halkaa loona aaso. Waa kaas qabtiyaa laysku hayaa, wax isu naxariisanaa lama arko. Israa'iil shalay gelinkii dambe waxay u hanjabtay cisbitaalada qaar ka mid ah magaalada Gaza ku yaala. Waxay tiri waa in dadku ay ka tagaan isbitaalladaas, waxaa ku dhuumanaya rag mas-uuliyiin ah, laakiin way diideen Falastiiniyiinta. Saaki xaaladdu aad bay u kacsan tahay, duqaymihii weli way iska socdaan, dadkuna way la tacaalayaan noloshooda. Biyihii qaybo ka mid a magaalada waa la soo daayaa la leeyahay, inkastoo magaalada aysan wada gaarin, laakiin koronto la-aan ayaa magaalada ka jirta. Waa tahay qaybtaas marka halkaa aynu kaga gudubno. Duqaymihii way socdaan, wax xabad joojina layidhaha ma jiraan, qabtaa la isku hayaa. Maxay sameeyeen markaa saaka iyaguna kooxda Xamaas garabkeeda militariga ee la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam? Waa tahay, waxay sheegtay kooxda la yidhaahdo Cizadiin al Qasaam ee garabka militariga kooxda Xarakada wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas in duhurnimadii maanta ay oo Isniin ahayd ay duqeyn u geysteen eraboorka la yidhaahdo Ben Gurion, kaasoo ku yaala duleedka caasimadda Talaabiib, iyagoo halkaa ku weeraray gantaalaha ay ridaan kooxaha Falastiiniyiinta. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ee garabkan ayaa waxay iyaduna sheegtay inay ka jawaabaysay oo ay jawaab u tahay arrintan dembiyada ay sheegtay Israa'iiliyiintu inay u geysanayaan dadka rayidka ah oo ay markaa duqeymaha ay ku wadaan. Dhinaca kale, Aljaziira waxay leedahay waxaa laga maqlayaa siiriga digniinta ah magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi Israa'iil. Waaya marka wariyaashu waxay leeyihiin saakay nimankan muqaawamada Xamaas waxay aad u weerareen eraboorka Talaabiib, Ben Gurion aldhaa. Talaabiib waxyar banaankeedu ku yaallaa eraboorka magaalada, waxyaruu magaalada ka baxsan yahay. Saakay eraboorka iyo hareerihiisa nagtay ka geliyeen, sida Jaziira wariyaasheedu ay kusoo waramayaan. Marka waxaa leeyahay maxay usoo weerareen saakay? Meelihii kale waxay xoogga saareen eraboorka. Eraboorka maxay kasoo dooneen? Eraboorka saakay waxaa ka degayay oo dib ugu laabtay Israa'iil wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Antony Blinken ayaa dib ugu laabanayay Talaabiib si uu markaa wixii uu kala soo kulmay madaxda Carbeed uu dib ugula laabto Israa'iil iyo madaxda Maraykanka iyo reer galbeedka ee halkaa ku sugaya. Marka nimankan waxay tusinayeen wasiirka arrimaha dibadda inay awood u leeyihiin meesha uu kasoo degayay inay joogaan, ay soo weerari karaan. Fariinay aheedaa le. Waxay sidoo kale fariintaasu wasiirku u dirayaa madaxweynaha Maraykanka oo isaguna la sheegay inuu qorsheynayo inuu yimaado Israa'iil. Marka waxawaaye meel nabdoon ma jirto waayo asxaabay, annaga hana la laayo, annagana wixii tabarteenna ah halkaa waa ku ridaynaa. Marka dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin waxa ay maanta weerarka u soo saareen, halkaa xoogga u saareen, waxay ahayd inay arrintaas maaragtay wasiirka arrimaha dibadda tusaan. Waayahay, howlihii diblomaasiyadda ayaa aada u soconaya. Telefishinka Aljaziira ayaa waxaa fursad uu u helay inuu waraysi dheer oo 30 daqiiqa soconaya ka qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan markii uu booqday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wuxuu la kulmay wasiirka intuu joogay boqorka, amiirka waddanka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha waddankaas. Sidoo kalena wuxuu ay is arkeen madaxda ururka Xamaas ee dhinaca siyaasadda, Ismaaciil Haniya iyo rag kale oo Dooxa saldhig u ah. Marka Aljaziira iyadoo fursaddaa ka faa'iidaysanaysaa bay ninkan marka waraysatay. Marka su-aalo aada u adag ayay weydiisay runtii oo ku saabsan marxaladda gobolka uu marayo. Alcumuum, marka lasoo koobo waraysigiisa, wuxuu muhiimadiisu ay ahayd haddii ay joogsan weyso ama arrimaha diblomaasiyadda ee hadda socda waxba ka qaban waayaan, Xasuuqa Israa'iil ay weli ku wado Gaza oo ilmaha iyo hooyooyinka ay ku laynayso, berito wax kalaa isbedeli doonu yidhi, gobolkan caadi ma ahaanayo. Marka alcumuum, hadalladiisa oo dhan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxay ahaayeen tahdiid, waxa la yidhaha af Carabiga hanjabaad. Wuxuu sidoo kale toos ula hadlay shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa inaynan idinka maqnayn, hadday tahay diblomaasiyad iyo hadday tahay inaynu wax ka geysano badbaadadiina." Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maraykanka inuu joogo soo ma ogid? Inuu Maraykanka maraakiib keensaday soo ma ogid? In Maraykanku ay yidhaahdeen waxa aanu halkan u nimid Iiraan inay dagaalka soo gasho ayaan diidannahay, hadday soo aado waa ku soo aadaynaa, soo ma ogid?" Wuu qoslay. Markaasu wuxuu yidhi: "American hadduu isku dayayo Israa'iil oo dhimatay oo boombala taagan ah inuu ilaaliyo, isagaa raaci doonuu yidhi, jabaa ka soo gaari doona halkaas." Iyaduna jawaabtaas ayuu ka bixiyey. Marka waxyaabaha kaloo la weydiiyey aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ah: "Line cas maxaa idiin ah? Macnaha khad cas oo Israa'iil hadday ka gudubto aad toos dagaalka u galaysaan, ma noo sheegi kartaa?" Su-aashaa marka wuu ka warwareegay, laakiin wariyuhu wuxuu u fahmay Xisbullah inay tahay, maadaama uu yidhi jawaabaha waxaa laga bixin doonaa dhinaca muqaawamada ama kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jira ayaa maaragtay bixin doonaa su-aalaha. Dib uu wariyaha u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ma waxaa ula jeedaa khadka cas waa Xisbullah? Waa la fahmi doonaa," uu yidhi, "qof walba isagaa akhrisan doonaa." Macnaheeda marka waxaa loo sawiray Xisbullah hadday Israa'iil isku daydo toos inay u weerarto oo ay dagaal la gasho, annaga waa imaanaynaa waayo. Midda kale wuxuu aada ugu celceliyey, wuxuu yidhi: "Waxaa khad cas noqon karaa waxa kan hadday sii socdaan xasuuqan ma ka aamusi doonto Iiraan." Hawshaa iyaduna halkaas ayuu uga jawaabay. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey telefishinka Aljazeera, uu sheegay inuu noqday telefishin xaqaa'iqa dhabta ay dhibka lagu hayo dadka Falastiin soo saara. Marka waraysigaas 30 daqiiquu soconayay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in Iiraan aanay aqbali karin waxa meesha ka socda, sidoo kalena Iiraan aanay waxba ka baqaynin Maraykan iyo maraakiibta uu keenayo. Waxaan ka baqayna malaydheen. Waxay sidoo kale ammaaneen Iiraaniyiinta kooxaha muqaawamada oo ay sheegeen inay wacdaro dhigeen 7-dii Oktoobar. Wuxuu yidhi adduunyada waxaa la tusay nidaamka Sahyuuniyadda. Iyagu muxuu yidhi, annaga dowlad ma u aqoonsanin Israa'iil, nidaamka Sahnuuniyadda tabarta uu leeyahay iyo waxa meesha lagu hayo, wiilal yaryar oo Xamaas la yidhaahdo ayaa adduunyada tusuu dhahay. Marka waxa kan haddii dad waaweyn ay isfara saaraan, macnaha waa lagu kala baxa camal, saasuu ka wadaa. Marka saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi adduunyada markaasay aragtay nimanka kan inay meesha ay ku hayaan waxaan jirin. Su-aal kaloo muhiim ahayd oo su-aalaha ku jirtay waxay ahayd: waddamada adduunku waxa ay ku dadaalayaan in laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Falastiin dhinaca bari ee Qudus ay caasimad ka dhigato, kuwana dhinaca galbeed ee Qudus ay qaataan, halka masaajidka iyo howlihiisa iyo Falastiiniyiintu uu soo mari doono Masjidul Aqsa. Arrintaas sidee u aragtiin? Ninkan marka wuxuu yidhi: annagu waxaan rabnaa dadka asalowga ah ee Qudus iyo Falastiin, dadka Falastiiniyiinta ee asalka ah waxay isugu jiraan, uu yidhi, saddex: Falastiiniyiin Caraba, dad Yuhuud ah oo meesha wax ka deganaa, iyo dad Kirishtan ah. Dadkaa marka asalka ah waxa ay ku heshiiyaanaan rabnaa, uu yidhi, laakiin Yahuuddan bannaanka laga keenay oo dhulka xoog lagu dejiyey waxba ma la weydiinayu taagan yahay. Marka isaguna hadalkiisa intaasaan kusoo koobayaa. Waraysi wuxuu ahaa aada muhiim u ah oo marxaladiisa kusoo aaday. Waayahay, ciidamada Israa'iil ayaa mar kale hadlay. Waxay yidhaahdeen, awal waxay sheegi jireen 150 qof dad ku dhow In ay Xamaas afduubatay. Maanta waxay si rasmiya u sheegeen in 199 qof ay noqdeen dadka Israa'iiliyiinta ah ee u gacan galay Xamaas. Arrintaa waxay kasoo aruuriyeen ehelada dadka. Dabcan waxaa laga yaabaa, ay leeyihiin warbaahinta, in Xamaas dadka maxaabiista ehladooda ay la hadal siisay: "Waa noolahay, waa la haystaa, waa noolahay." Marka wixii markii la isku xisaabiyey, 199 qof ayay noqdeen. Weliba waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in intaa ay ka badan karaan oo dad kale weli ay maqan yihiin. Hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Midda kale, weli waxaa xiran macbarka la yidhaahdo Rafax. Dadkii ajaanibka iyo dadkii baasaboorada haystay Masar waa u diiday. Qaaraa iska kala tegay. Hadaayi Aljaziira maraan fiirsanayay, qaaraa iskaga laabtay meelihii ka yimaadeen kadib markii Masar ay furi weysay. Masar waxay taagan tahay kuwan waa la fasaxaa, kuwaana gargaarkana waa la gelinaa. Marka madaxda Maraykanku waxay leeyihiin weli wadahadalaa nooga socda Masar in arrintaas wax laga qabto. Gargaarkii wadamada Islaamka oo dhan wuxuu iskugu tegay Masar. Israa'iil way diiday in wax gargaara Gaza la geeyo. Qaramada Midoobay waxay leedahay saacado koobana ka dhiman, isbitaalada daawooyinka ay haystaan waa go-ayaan, wax kasta waa joogsanayaan. Maxaa la yeelaa marka? Dowladaha Islaamka laba dowladooda ugu weyn, Turkiga iyo Iiraan, sida hadda muuqata marka lagu daro Masar iyo Sacuudiga, iyaguna waa awood gobolka joogta, laakiin labadan ayaa number one ah. Labadoodii marka aad bay arrintan uga caraysan yihiin, meelay ka bilaabaanna male. Maaragtay, xaaladdu marka waa adag tahay. Laakiin Erdogan ayaa goordhow waxa uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan. Waa tahay, madaxtooyada waddanka Turkiga waxay sheegtay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu la hadlay maanta oo Isniin ahayd dhigiisa waddanka Iiraan, Ibrahim Raisi. Turkiga waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono wax kastaha ku qaadatee in uu musaacadaadka ama kaalmooyinka bani aadamnimo la geeyo Gaza. Erdogan waxa uu sheegay inuu arrintaa aada ugala hadlay madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi, tallaabooyinka suuragalka ah ee ay qaadi karaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ka wada shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa colaadda Israa'iil iyo Falastiin ugu dhacaysa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa kaas, nimankan aad bay u caraysan yihiin, si ay yeelaan ma leh. Dadkii la leynaya xataa waxaa la leeyahay waxba ma usoo gurman kartaan, waxba ma u keeni kartaan. Marka Turkiga iyo Iiraan waxay ka shaqaynayaan iyo Masar sidii wax walba ha qaadatee loo geyn lahaa. Marka sidee lagu geynaya? Israa'iil hadday diidan tahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay xoogaan ku gelaynaa, xoogaan ku gelaynaa Gaza, xoogaan wax ugu geynaynaa. Hadday noqotona, ma Maraykan iyo xulufadiisa iyo iyaguna dee waa laysqaban doonaa. Marka halkaa wax weyn baa ka dhici doonaa. Marka waxaa leeyahay markii ay wada hadleen madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Iiraan, waxaa telefoonka qabsaday haddana madaxweynaha waddanka Iiraan. Wuxuu la hadlay Putin, sababtoo ah meeshan awoodaa loo baahanaa, kaalmaa loo baahanaa. Macalinka weyn nuclear iyo alaab iyo waxba ay haystaan. Haddii qolo kale oo back up noqoto oo dhankan caawiso, iyaguna waa in la helo. Marka maadaama Iiraan iyo aada isugu fiican yihiin iyo Ruushka, ayaa waxaa leeyahay markii Erdogan iyo ninkan ay kala tageen, goorba iyagaa ku ballamay, ayaa ninkan telefoonka wuxuu ku dhuftay madaxweynaha waddanka Ruushka iyo madaxweynaha waddanka Iiraan way wada hadleen. Jaziira marka waxay leedahay madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Ibrahim Raisi, ayaa waxa uu telefoon kula hadlay madaxweyne Putin si ay uga wada hadlaan xaaladaha Falastiin. Madaxtooyada waddanka Iiraan oo warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in madaxweynaha waddankaasi Ibrahim Raisi uu itisaalka ama telefoonka kula hadlay dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin si ay markaa u raadiyaan.
Arrintan isbabedelaysa ee Falastiin sidii wax looga qaban lahaa. Marka arrimaha hoose ee gaarka ah lagama wada hadlin. Inta badan warbaahinta waxaa loo sheegaa waxa guud, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay, waxaa leeyahay waxaa laga baqayaa Iiraan iyo Turki inay isku waafaqeen in wax walba qaadato ay geeyaan gargaar halkaas. Hadday taa dhacdana, uusan Maraykanku aqbalin gargaarka in la gaarsiiyo, waxay noqonaya dagaal. Israa'iil iyagoo isku dhacayaan, Maraykan Israa'iil usoo hiilinaa, reer galbeed Israa'iil usoo hiilinayaan, halkaas wax weyn baa ka qarxaya. Wadamada Midowda Yurub, 27-ka waddan ay ka kooban yihiin, war ay soo saareen iyaguna waxay leeyihiin: waxaan dhinac taagannahay Israa'iil, waxaan sheegaynaa waxa ay samaynayso waa difaac, nafteeday difaacaysaa. Taas iyaduna waa war kale oo soo baxay. Waayahay, marka Israa'iil way dareensan tahay Turki Iiraan, Iiraan Ruush, Turki Masar, xiriiradaasi waxaa socda inay dhibaato uga imaanayso. Meesha marka ay ka baqayso linkiga weyn inay kasoo heli karaan dowladaha Islaamka waa Putin. Marka maxaa leeyahay, isagoo aan la hadlin Netanyahu maalintii 7da Oktoobar ilaa hadda dagaalka inta uu socdo oo maanta 10 tahay, ayuu markuu maqlay sheekadan ayuu isaguna Putin ku dhuftay, si uu Putin u yidhaahdo arrintaa ha isku soo dhex gelin. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, sida lagu daabacay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo joornaal Israa'iil ay leedahay, wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu la hadlay maanta madaxweyne Putin, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka hadda socda. Waxay tiri joornaalka Yedioth Ahronoth la yidhaahdo ee Israa'iil in madaxweynaha, in ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu wada hadal la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taasoo ah tii ugu horreysay markii dagaalka Gaza uu bilowday. Marka meesha waxaa ka socda dhaqdhaqaaq hoose oo aan la dareemi karin, kaasoo cabsi ku abuuray Israa'iil. Israa'iil way baqatay. Linkigan Turkigaa bilaabay. Turkiga wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u diray Masar. Masar dhan waa la bedelay. 2 maalmooduu joogay, wuxuu kaga hormaray Blinken. Blinken markuu u tegay Sisi, Sisi oo nooc kale u tegay oo caraysan oo dhaha waxaan waa qalad Israa'iil waxay sameynaysa. Sisi marka waa wiilkooduu ahaa, way la yaabeen. Marka Sisi sidee wax u jiraa camal? Sisi Turkiga halkaasuu soo xiray. Wuxuu sidoo kale Turkiga madaxweyne Erdogan iyo Iiraan ayaa la isku xiray. Madaxweynaha Iiraan uu la hadlay. Madaxweynaha Iiraan markiiba wuxuu la hadlay Putin. Putin silsiladda saasay u socotaa. Sacuudiga telefoonkay ku wada hadleen iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Madaxweynaha Iiraan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan telefoonkay ku wada hadleen. Shiinihii labadooda heshiisiiyey ayaa haddana telefoonka kula hadlay Shiinaha iyo Ruushka. Marka dhankan ayaa marka la isku soo jiidayaa. Xaaladdu markaa way karkaraysaa haddaan wax laga gaarin oon laga qaban. Waxaa la leeyahay jawigaas ma qurux badna. Waa tahay, barnaamijka aada uu ballaaran yahay, qaybta kale ayaan qaybaha kale ka dhigan doonaa, laakiin qaybtan waxaan kusoo gabagabeynayaa madfac garabka laga gano oo la yidhaahdo Alyaasiin. Waxaa loogu magac daray Suuratu Yaasiin. Madfacaas hal xaboo ka mid ah haddii la rido, taangi Israa'iil leedahay horuu ka gubanaa. Waa la yaabay. Dagaaladii hadda dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo Aljaziira videoyada ay soo baahinaysay, kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay leeyihiin gantaalahaas garabka laga gano waxba ma seereeyaan, taangiga markay qabtaan horuu ka holcaa, noocuu doona ha ahaado. Waa midda marka waxaa la leeyahay waxay ka mid tahay qodobada Israa'iil ay aada uga fiirsanayso inay soo gasho gudaha Gaza. Gantaalahaas waa laga baqay, taangiyadii waa dhalaalayaan. Haddaba aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan ku saabsan gantaalaha. Waayahay, Aljaziira waxay leedahay kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam, waa garabka militariga ee Xamaas, waxay daboolka ka qaadeen taangiga la yidhaahdo Al Yaasiin, kaasoo garabka laga gano laguna dagaalamo taangiyada iyo baabuurta gaashaaman. Marka Sawiradii ayaa lasoo bandhigay iyadoo ciidankooda ay u qaybinayaan, ninkiiba shan xabo, afar xabo dhabarka ku qaadanaya, godadkiisuu galaya. Kan waa maanaa meesha lagu qaybinayo, xarunta ay yaalaan gantaalaha, iyadoo la qaybinayo oo askartii loo qaybinayo. Waxaa leeyahy nimankii waa soo socdaan, waa soo gelaynaa ay lihiin. Hadday soo galaan hawshaas marka saasaa lagu kala baxayaa. Marka sawiradaas marka waa kuwaas, sidaasaana maaragtay u qaybsanayaan, way diyaar garoobayaan. Marka cabsidaas weynaa jirta. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxay tabinayaan, waxay leeyihiin Israa'iil waa inay aada uga feejignaataa weerar dhulka ah, khatar badan bay halkaa kala kulmi doontaa, dagaal muddo dheer socda oo khasaaro badan inay u diyaar garowdo. Haddaba qaybtii koowaad intaa ayaan ku hakinayaa. Waa soo geli doonaa haddii Alla idmo, qodobo kale oo hadda ii haray iyo kuwo kaloo cusub ayaan mar kale isla socodsiin doonaa. Barnaamijkii ugu horreeyay ayuu kan ahaa maanta oo Isniin ah. Haddaba waxaan aada mar kale ugu mahad celinayaa dadka barnaamijyadeeda ku xiran ee muddadii aanu wada soconnay sida weyn ula socday, fariimaha soo qorayay, barnaamijka ka qayb qaadanayay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa kuwa mar walba barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Aadaa u mahadsan tihiin. Haddaad cusub tahay, subscribe saar. Haddaad cusub tahay, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid a ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.